Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sannadii 1942-dii dhulka Australia, intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan aragnaa koox askar ah oo ku sugan meel keena oo isu diyaarinaya dagaalka soo aadan. Waxay dhegaysanayaan tilmaamaha iyo amarada generaalka, kaasoo mid ka mid ah gacmihiisa ku waaya dagaal uu hore u galay. Maalintan waxay ka qayb qaadan doonaan jimicsi, waxayna haystaan 4 saacadood si ay u gaaraan xerada. Haddii kale waxay ku celin doonaan jimicsiga ilaa ay ka dhammeeyaan waqtigii loogu talagalay. Generaalka wuxuu daaray saacadda, sarkaalkana wuxuu ku qeyliyey askarta inay ordaan. Kooxda waxay galeen keynta baaxadda weyn, iyagoo raadinaya waddo ammaan ah oo ay u maraan xerada. Maalintu waa maalin roobaad. Dhibaatada safarkan waxay u muuqataa inay bilaabatay. Hal askari ayaa diiday inuu caawiyo kuwa kale iyadoo gacanta loo soo taagayo. Askari lagu magacaabo Wiil ayaa u qaylinaya caawimo, laakiin cidna ma rabto inay caawiso, isagoo u malaynaya inay midaani tahay tartan oo aysan ahayn tababar. Sidaas darteed wuxuu ku dhacay balli qoto dheer oo dhoobo ay ka buuxdo, wuxuuna halis ugu jiraa inuu dhinto haddii uusan si dhaqsa uga bixin. Balse nasiib wanaag, askari kale ayaa gacanta u soo taagay oo godka ka saaray, isagoo ka badbaadiyey dhimasho. Kadib way isbarteen, magaca askarigana waa Leo. Intaa kadibna waxay sii wadeen socodkooda. Daqiiqado kadib labadan askari waxay gaareen xerada, iyadoo Leo uu caawinayo saaxiibkiisa cusub. Wiil ayaa yimid iyadoo 3 ilbiriqsi ay ka dhiman tahay, taasoo ku filan inay dhammaystiraan howlgalka. Generaalka markuu arkay sida labadan qof ay isku caawiyeen, wuxuu ku abaalmariyey daqiiqado nasasho ah, halka kuwa kalena ay sii wadaan tababarka jimicsiga. Dani wuxuu su'aal ka keenay amarka generaalka, laakiin generaalka wuxuu ku baaqay in askarta ay tahay inay caawiyaan saaxiibadood marka la joogo goobta dagaalka. Leo iyo saaxiibkiisa Wiilna way u qalmaan inay nastaan. Daqiiqado kadibna waxaan aragnaa labada askari oo isla fadhiya oo iska cunaya liin, halka kuwa kalena ay sii wadaan jimicsiga. Dani kuma faraxsana nasiinada labadan askari ee heleen. Dib ugu noqoshada barashada waxyaabaha aasaasiga, sarkaalka wuxuu tusayaa dabino laga samayn karo keynta gudaheed, kuwaasoo ay tahay inay si dhaqsa u bartaan maadaama badbaadadooda ay ku tiirsanaan karto. Waqtigooda firaaqada qaar ayaa ciyaara rugby. Leona wuxuu si dhow ula socdaa kalkaaliyayaasha xeradan. Saacado kadib kooxda waxay aadeen keynta, habeenkiina waxay hooy ka dhigteen teendhooyinkooda. Leo wuxuu la sheekeysanayaa kan ugu yar askarta, Will, kaasoo sheegay inuu ka baqayo noloshan cusub uu ku noolaan doono, laakiin saaxiibkiisa Leo ayaa ku andacoonaya in tani ay u wanaagsan tahay, maadaama ay sabab u noqon karto inuu sii noolaado haddii uu ku faraxsan yahay u adeegida waddankiisa. Maalintii xigtay kooxda waxay ka qayb galeen tababarka weerarka. Thompsonna waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan, taasoo ka dhigaysa inuu cabsado. Kadib kuwa kale waxay ka qayb qaataan tababarka. Marka la gaaray Dani markiisa, wuxuu si ula kaca u dhaawacay Will. Markii generaalka su'aal ka weydiiyey ficilkiisa isdifaaca, Dani wuxuu ku jeejeesay wiilka yaraa, taasoo ka dhigaysa Leo mid xanaaqsan. Kadib wuxuu ku dhuftay Dani qaybta hoose, taasoo sababtay dagaal webiga dhexdiisa. Labadoodaba waxay ku dagaalameen biyaha dhexdooda. Danina wuxuu haystaa mindi. Si kastaba ahaatee, Leo wuxuu khibrad u leeyahay dagaalka, wuxuuna ku sameeyey hubka dhigis. Dani wuxuu Leo dib ugu celiyey biyaha mar kale, laakiin markaan askariga kuma soo laaban dusha sare. Generaalka wuxuu sheegay haddii Dani uusan si dhaqsa u helin saaxiibkiisa inay la micno tahay geeridiisa, oo uula jeedo in isagana la dili doono. Si lama filaana Leo ayaa soo muuqday oo feer nidaamsan la helay. Daqiiqado kadib Leo wuxuu ku jiraa xarunta caafimaadka, wuxuuna la kulmay kalkaaliye Hazel, iyadoo sheeko yar ay dhex martay. Saacado kadib kooxda askarta waxay ku jiraan keynta. Stanna wuxuu si cara leh ugu tababaranaya geedka, taasoo ka dhigaysa kuwa kale inay ku qoslaan. Dhanka kale Dani iyo asxaabtiisa waxay ciyaarayaan turub. Leona waa loo diiday inuu la ciyaaro Dani, kaasoo xifaaltan kula jira Leo. Si fiican iskuma fahmaan, maadaama Dani uu u maleynayo inuu ka qiimo badan yahay Leo. Si kastaba ahaatee Leo ayaa hadlay isagoo sheeganaya inuu isaga garaacay, taasoo ka dhigaysa mid caraysan, laakiin waxaa qabteen asxaabtiisa. Muuqaalka wuxuu u gudbay dhowr maalmood kadib. Waxaan aragnaa kooxda askarta oo saaran markab dagaal, kaasoo dulmaraya badweynta. Gudaha markabka, halka kuwa kale ay si farxad leh u ciyaarayaan turub, Leona si lama filaana ayuu usoo toosay, maadaama uu inta badan ku riyoodo riyooyin xunxun. Kooxda waxay u socdaan safka hore ee dagaalka, laakiin ka hor intaysan gaarin meeshay u socdeen, markabka ayaa lasoo weeraray. Markabka ayaa la kulmay burbur ballaaran, wuxuuna ku dambeeyey inuu quuso biyaha hoostood. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa in khasaaraha uu yahay mid aad u ballaaran, laakiin Leo wuu badbaaday, wuxuuna sidoo kale badbaadiyey Will. Wuxuu ka soo muuqday biyaha korkood, wuxuuna arkay ciidamada cadowga iyo weeraro cirka oo weli socda. Ciidamada cadowga waxay rasaas ku ridaayeen markabka burburay si ay u dilaan qof kasta oo weli nool. Leo wuxuu badbaadiyey saaxiibkiisa miir daboolmay, waxayna daawanayeen khasaaraha iyo qaylada asxaabta kale oo weli nool laakiin ku xayiran gudaha markabka burburay. Leo wuxuu u baahan yahay inuu ku laabto markabka si uu u soo aruuriyo wax walba uu ka heli karo biyaha hoostood. Willna wuxuu sii joogay mid ka mid ah burburka markabka si uu u caawiyo qof kasta uu arko. Dhanka kale sarkaalka oo weli nool ayaa kor u riday rasaas, laakiin si lama filaan ah wax bad hoostooda ku jira ayaa bilaabay inuu cuno wax kasta oo ku hareeraysan. Wuu naxay, laakiin ma qaadan waqti dheer ka hor inta uusan xayawaan aan la garanayn soo weeraray, isagoo u jiidanaya biyaha hoostood. Will wuxuu maqlay qaylada, wuxuuna u baaqay qof kasta oo nool, laakiin cidna uma soo jawaabin. Daqiiqado kadib Leo wuu soo laabtay isagoo wata agab iyo qalab Will uu ku habeeyo doon yar oo kumeel gaar ah. Si lama filaana xumba ayaa ka soo baxday biyaha. Ninkii dhallinyarada ahaana wuu cabsaday, isagoo u malaynaya inuu yahay saaxiibkiisa Leo ayuu u soo dhowaaday geeska, wuxuuna la yaabay markuu arkay askarigii kale ee la socday oo lagu magacaabay Thompson, kaasoo nasiib wanaag ka badbaaday weerarka, laakiin si xun uga dhaawacmay madaxa. Dhanka kale Leo wuxuu raadinayaa sahay kale, wuxuuna arkay oo keliya meydad iyo ciidankii ku dhintay weerarka. Markuu ku soo laabtay doontii kumeelgaarka, saddexdub waxay maqleen dhawaaq naxdin leh oo ka imaanaya ceeryaamada iyo qaaca. Leo wuxuu ka shakisan yahay dhawaaqa iyo qaylada, balse askari ayaa markaa yidhi waa erey sir ah oo ay isugu baaqaan saaxiibadiisa, waana inay u jawaabaan si asxaabtooda ay ula midoobaan.
Askarta sidaas ayay sameeyeen, kuwa kalena way soo dhowaadeen. Askarta badbaaday waxaa ka mid ah Daani oo sheegaya in cadowga ay rasaas badan rideen, taasoo dishay inta badan asxaabtood. Isaga waxaa la socday Teddy iyo Bobby oo dhaawacan, kaasoo caloosha laga toogtay, iyo Stanley oo ku dhawaaday inuu u dhinto xabad madax kaga dhacday. Kooxda ugu dambeyntii way isku soo aruureen si ay isu weheshadaan. Saacado kadib kooxda waxay arkeen waxa ka haray sahayda iyo hubka. Nasiib daro, ma ahan wax badan oo ay ku badbaadaysa noloshooda. Way wada hadleen. Willna isagoo qiyaasaya meesha ay joogaan wuxuu sheegay inuu u maleynayo inay ku sugan yihiin bartamaha badda Timor, taasoo carqaladeyn karta in lasoo raadiyo si loo badbaadiyo. Tan ugu xunna waa ceeryaamo cufan oo ku fidsan baddan ballaaran, laakiin way baaba'aysaa dhowr maalmood gudahood, taasoo u sahlaysa cadowga inay arkaan meesha ay ku sugan yihiin. Waxayna go'aansadeen inay raacaan hirarka si ay u tijaabiyaan nasiibkooda iyo meel alla meeshuu hirka u jiheeyo. Waxaana laga yaabaa inta lagu jiro safarkan inay la kulmaan samata bixin, xitaa iyadoo ay yar tahay fursadooda badbaadada. Will wuxuu sheegayaa in laga yaabo inaysan jirin waqti lagu diro codsiga SOS, maadaama markabkooda si lama filaan ah loo soo weeraray. Markaan waxay u baahan yihiin doon ay ku gaaraan meel ammaan ah. Nasiib wanaag, waxaa u dhow doon yar oo matoor leh. Si lama filaan ah wax ayaa ku dhacay mid ka mid ah biraha dhex yaalay badda. Kooxdaana waxay u maleynayeen inuu yahay kaluun. Leo wuxuu weydiiyey qofka marka hore aadi doona doonta. Bobby ayaana codsaday inuu isaga aado. Si lama filaana libax badeed weyn ayaa soo muuqday oo goostay lugaha askariga, isagoo si naxariis daraa ugu jiitay qaybta hoose ee badda. Saaxiibadiis way argagaxeen markay arkeen xayawaankan aadka u weyn ee soo weeraray saaxiibkood. Inkastoo intii karaankiisa uu naftiisa u dagaalamayo, Bobby ayaa loo jiitay mar kale badda hoose. Kooxdu naxdin ayay la dhaqaaqi waayeen, iyagoo aan rumaysan karin in saaxiibkood uu la kulmay dhammaadkan murugada leh. Saacada ayaa dhaafay, maalintana way soo dhowdahay. Kooxdan askartana waxay weli ka fikirayaan wixii ay arkeen. Leo wuxuu sheegay inay tahay libax badeed dhadig ah, taasoo u muuqda inuu dhirirkeeda ka badan yahay 6 mitir. Dani ayaa codkiisa bedelay cabsi awgeed. Leona wuxuu ka codsaday inay si hoose u hadlaan, maadaama codkooda uu maqli karo libax badeedka. Wuxuu u tilmaamay waxa ay sameyn lahaayeen, taasoo kicisay dood ku saabsan aqoonta Leo uu u leeyahay xayawaankan. Kadib waxaan aragnaa xusuus markii Leo uu yaraa, isagoo kula sugan walaalkiisa badweynta. Markay badda galeen waxay la kulmeen weerar ka yimid libax badeedka, taasoo sababtay dhimashada walaalkiis. Kadib kooxda way aamuseen markii si lama filaana uu libax badeedka u jiitay go'a Stanley, isagana wuxuu ku dhacay biyaha. Wuu argagaxay oo si dhaqsa ayuu ugu laabtay doontii, laakiin nasiib daro xayawaankan wuxuu weeraray askarigan. Kuwa kalena waxay isku dayayeen inay caawiyaan. Leona wuxuu wiil ku amray inuu tuuro mid ka mid ah bamgacmeedyada. Qaraxan ayaana sabab in libax badeedka uu ka baxsado goobta. Nasiib daro, xayawaanka wuxuu goostay qayb ka mid ah lugta Stanley. Saaxiibadiisna si dhaqsa ayay ficil u sameeyeen, waxayna duubeen dhaawaca baaxadda weyn ee soo gaaray askarigan. Dhanka kale waxaan aragnaa in bahalkii weyna uu ka agdhow yahay, isagoo doonaya inuu mar kale soo weeraro kooxda. Saacado kadib waa habeen. Kooxdan waxay ku fikireen qaab ay ku gaari karaan doonta, haddii kale dhammaantood halkan ay ku dhiman doonaan. Leo wuxuu qaatay qalab, wuxuuna go'aansaday inuu keligiis aado. Wuxuu isticmaalay waxyaabaha sabeynaya biyaha dushooda, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka doonta, isagoo og in halista ay ka hooseyso. Wuxuu isku dayay inuu si dhaqsa u socdo, laakiin intuu jidka ku jiray wuxuu la kulmay xayawaankii xoogga badnaa, kaasoo ku dhawaaday inuu qaniino. Nasiib wanaag, asxaabtiisa waxay isticmaaleen hubkooda, waxayna toogteen libax badeedka iyagoo bahalka cabsigeliyey. Leo wuxuu koray doonta, wuxuuna ku xiray xarig si ay asxaabtiisa u jiidaan. Markii asxaabtiisa ay jiidaayeen, xayawaanka ayaa mar kale soo muuqday. Wuxuu soo gaari doonaa albriqsiyo gudahood hadduusan ficil samaynin. Wuxuu soo xasuustay bamgacmeedka, wuxuuna ku tuuray bahalkii. Qaraxna wuxuu mar kale cabsigeliyey xayawaanka, kaasoo goobta ka baxsaday. Kooxda waxay gacanta ku dhigeen doonta, laakiin matoorka ma shaqaynayo, taasoo ka dhigaysa doonta mid aan waxtar lahayn. Kooxda waxay mar kale maqleen baaqa firimbiga. Leon wuxuu sheegayaa in firimbiga uu ku dhegan yahay garabka libax badeedka. Waxay ogaadeen in xayawaanka uu ku wareeganayo aagga, iyagoo dareemay inay noqdeen ugaarsiga. Si lama filaana xayawaanka wuxuu ruxay doonta kumeelgaarka ay saarnaayeen, isagoo ku dhowaad jebinaya qayb ka mid ah biraha. Dani wuxuu doonaya inuu isticmaalo mid ka mid ah labada bamgacmeed ee haray, laakiin Leo ayaa joojiyey, isagoo u sheegay inay u baahan yihiin inay isticmaalaan waqtiga saxda ah. Waxay hurdeen hurdo fiican, laakiin maalintii xigtay Dani oo hurdaay ayaa bamgacmeedka haysta, isagoo gaanjada ka saaray, waxayna ugu dambeyntii ka baxsatay gacantiisa. Leo si lama filaana ayuu codka ugu soo toosay. Nasiib dara, bamka wuxuu ku dhacay meel u dhow Stanley, kaasoo markuu arkay bamgacmeedka agtiisa taalo naftiisa u huray asxaabtiisa, wuxuuna ku dhintay halkaas. Dhacdadan kadib Leo wuxuu aad uga carooday Dani. Daqiiqado kadibna waxay ku fikireen qaab ay si xishmad leh ugu tuuraan badda saaxiibkood. Waxay ku duubeen go'a, waxayna ku tuureen badweynta. Kadib Leo wuxuu u baxay inuu qaybiyo cuntada hartay, laakiin nasiib daro wuxuu ogaaday in Thompson uu cunay wixii haray oo dhan. Iyagoo og in Thompson uu qabo dhibaatooyin maskaxeed maadaama horey madax dhaawac uga soo gaaray, ma aysan ciqaabin oo waxay aqbaleen qadarta. Saacado ay ku dhex jireen ceeryaamo iyo qorax kulul, kooxda waxay ku fikireen in dhammaadkooda uu soo dhowaaday. Waxay u dhimanayaan haraad, waxayna qaarkood isweydiiyeen inay cabaan kaadidooda. Qayb ka mid ah kooxda ayaa go'aansatay inay sidaas sameeyaan, laakiin nasiib wanaag roob xooggan ayaa bilaabmay, kaasoo haraadkooda baabi'iyey. Kadib subaxdii xigtay Leo wuu soo toosay isagoo ka naxay qaylo uu maqlay. Nasiib darose wuxuu ogaaday in Thompson lasoo weeraray. Sidaas darteed askarta waxay waayeen mid kale oo ka mid ah saaxiibadood. Leo wuxuu bilaabay inuu dareemo jahawareer, wuxuuna u maleynaya in walaalkiis uu weli ku jiro biyaha hoostood, wuxuuna ku booday biyaha. Nasiib wanaag asxaabtiisa ayaa dib ugu soo jiideen doonta ka hor intaan quraac laga dhigan. Dabadeed kooxda waxay maqleen dhawaaqa diyaarad.
Waxayna si dhaqso ah ugu qayliyeen caawimo, iyagoo daaraya calaamad daqiiqa. Will wuxuu dareemay in dhawaaqa uusan u ekeen kan ciidamadooda, kadibna waxay ogaadeen in cadowga iyaga ay u wacdeen. Xabada ayaa lagu soo riday. Nasiib daro, mid ka mid ah askarta ayaa si xun u dhaawacmay, halka kuwa kalena ay ku boodeen badda. Kooxda dib ayay u midoobeen, balse saaxiibkood wuxuu ku dhow yahay inuu dhinto. Laba cadow ayayna dhexda u galeen, diyaaradda cadowga iyo libaxbadeedka dilaaga ah. Leo si geesinimo leh ayuu u qabsaday qoriga oo rasaas ayuu ku riday diyaaradda, halka kuwa kalena ay ku quuseen biyaha. Master Leo rasaas ayaa ku dhacday, wuxuuna ku dhacay doonta isagoo dhaawacmay. Biyaha hoostood, Will wuxuu arkay Dani oo saaxiibkood dhaawacan ku tuuraya libaxbadeedka si uu naftiisa u badbaadiyo. Kadib way soo baxeen oo waxay ku laabteen doonta, iyagoo ogaaday in Leo uu ku guulaystay inuu weeraro cadowga, diyaaraddan ay ku dhacday badda. Markii Leo uu wax ka weydiiyey saaxiibkooda dhaawacnaa, Will wuxuu sheegay in Dani uu askariga u riixay dhinaca libaxbadeedka si uu naftiisa u badbaadiyo. Tani waxay sababtay in dagaal uu dhex maro labadan. Willna wuxuu Dani ku tuuray biyaha. Waqtigaas libaxbadeedka weynaa ayaaba sugayay oo soo weeraray askarigii, isagoo gacanta ka goostay. Nasiib wanaag, asxaabtiisa ayaa ka badbaadiyeen dhimashada, laakiin si xun ayuu u dhaawacmay. Xitaa iyadoo jirta khilaafkan badan, kooxda waxay caawiyeen Dani, kaasoo dareemaya cabsi oo ka xun wuxuu sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ka cabsanayo dhimashada. Labadoodaba waxay wax yar ka wada hadleen waxa ay sameyn lahaayeen kadib markay ka baxaan halkan. Isla markaas Will ayaa ogaaday in qof uu ka soo baxayo ceeryaamada. Wuu istaagay si uu si waadixa uga arko, wuxuuna ogaaday inuu yahay askari ka mid ah cadowga oo seeftiisa wata. Leo iyo Dani waxay ku booriyeen Will inuu bambada ku tuuro ninka, iyagoo sheegay inay dagaal ku jiraan oo aysan ka rabin gacan saaxiibtinimo cadowgooda. Si kastaba ahaatee, Will wuxuu sheegay in askariga uu isa soo dhiibay. Leo oo xanaaqsan ayaa u sheegay inuu go'aan qaato, balse si lama filaana askariga cadowga ah ayaa kusoo booday, dagaal ayaana bilaabmay. Will xitaa wuxuu isku dayay inuu soo galo dagaalka, laakiin waa mid tabar daran. Leo oo dhaawacanna wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo cadowga, laakiin dhaawaca ayaa ka dhigay mid daciif ah, isagana waxaa lagu tuuray biyaha. Xayawaankii gaajasnaa ayaa si tartiib tartiiba ugu soo dhawaaday. Askariga cadowga ahaana wuxuu isku dayay inuu biyo cabsiiyo Will. Nasiib wanaag, wiilkan dhallinyarada ayaa helay mid ka mid ah bambooyinka baalka leh, taasoo biyaha hoostood ku jirtay, wuxuuna ku dhuftay askariga cadowga. Bamkan wuxuu ku dhacay Dani hortiisa. Dagaal kadib, Will iyo Leo waxay wajaheen cadowga uu ku dhow inuu ka adkaado iyaga. Ninka ayaa damcay inuu qabsado bamgacmeedka, laakiin Dani, isagoo og inuusan heli doonin fursad uu ku dagaalamo iyo mid uu ku badbaado toona, wuxuu lugaha ka qabtay ninka isagoo jiiday biimka bamgacmeedka, wuxuuna naftiisa u horay si ay saaxiibadiis u badbaadaan. Hadda labada badbaado waxay u dhaqaaqeen doontii macmalka ahayd ka hor intuusan libax badeedka soo gaarin. Daqiiqado kadibna ceeryaamada ayaa baaba'day oo hadda waa la arki karaa. Si kastaba ahaatee, waxay qaadan doontaa maalmo in la helo si loo badbaadiyo. Si kastaba ahaatee, Will wuxuu helay sanduuq ay ku jiraan qalab oo ay ku hagaajin karaan matoorka doonta, laakiin Leo ayaa qaatay bamgacmeedka oo isku tuuray badda. Wuxuu soo xasuustay walaalkiisa ilaa si lama filaana libax badeedkii weynaa uu hortiisa soo istaagay. Isagoo aan cabsanaynin, wuxuu gaanjada ka furay bamgacmeedka, wuxuuna afka u geliyey libax badeedka, isagoo xitaa ku waayay gacantiisa bidix. Ilbiriqsiye kadibna bamgacmeedkii ayaa qarxay, xayawaankiina wuu burburay. Will ayaa Leo dib ugu soo celiyey dusha sare, wuxuuna ka caawiyey inuu gacanta ka duubo si dhiigga uu u istaago. Dhowr saacadood kadib, Will wuxuu hagaajiyey matoorka doonta, waxayna bilaabeen inay dib ugu laabtaan guryahooda. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Inta filimka aan codeynayo, waxaan iska ilaalinaya inaan dhaho Leo Messi, sababtoo ah jilaaga filimka magaciisa waa Leo. Marka su'aal: labada ciyaartoy ee ugu fiican ee kubadda cagta soo maray, Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo, midkeed taageertaa? Jawaabta comment iigu reeb, sababtoo ah waxaa rabaa inaan kala ogaado daawadayaasheeda dhinaca ay u badan yihiin. Waxaa inoo balana filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca asalaama.